Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qiimaha badan, aad iyo aad aan idiin salaamayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Aad iyo aadna waan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelinta tirada badan ee aad markasta ila wadaagtaan. Sida aad laba socotaan, ayaa hore muuqaal ayaan soo dhigay asxaabta aan ugu codsanayay su-aalaha ay ii qabaan inay weydiiyaan, anigana aan muuqaal kasoo sameyn doono oo su-aalahooda aan uga jawaabi doono. Muuqaalkeena maantay waa muuqaalkii koowaad oo warcelin u noqon doono qaar ka mid ah su-aalaha qiimaha badan ee asxaabteeda qiimaha badan ee isoo weydiiyeen. Su-aalaha asxaabta ay soo weydiiyeen waxaan u kala qaadi karnaa laba qaybood: qaybo si shaqsi ah aniga iigu saabsiisan iyo qaybo ku saabsan masalan wax akhriska, guurka, luqadaha, diinta iyo maadiga sida la iskugu baran karo. Muuqaalkeenan marka maanta waxaa uga hadli doonaa insha Allah su-aalaha inta badan aniga i khuseeya ee si khaasa la ii weydiiyey. Su-aalaha kale ee wax akhriska ku saabsiisan ama sida diinta iyo maadiga la iskugu baran karo ku saabsiisan ama sida xifdiga iyo qofka uu u siyaadin karo ama niyad jabka iyo waxaa ka hadlaya ku saabsiisan, ayana waxaan kasoo dhigi doonaa insha Allah muuqaalo gooni ah ayaan uga soo jawaabi doonaa. Su-aalaha la weydiiyey, su-aalaha jirto inta badan soo noqnoqotay, qeybaha dambe aan uga jawaabi doono. Laakiin su-aalaha la weydiiyey inta badan asxaabtu ay weydiiyeen waxaa ka mid ahayd takhasuskayga iyo aniga wixii aan soo bartay. Su-aashaas in badan oo asxaabta ka mid ah aad iyo aad ayay ii weydiiyaan. Aniga takhasuskayga waxaa weeyaan, waxaan dhigtay kuliyadda caafimaadka, si gaar ahaaneedna waxaan ugu takhasusay MBBS waxa la yiraahdo ama dhakhtarnimo. Waxaan kasoo gudbay darajadii koowaad ee qofku dhakhtar uu ku noqonayay shahaadada bachelorka ah oo aan qaatay 2019-kii bishii Agoosto. Waxaan hadda isku diyaarinayaa insha Allah master inaan ka diyaariyo oo qeyb ka mid ah caafimaadka dhakhtarnimada, si gaar ahaaneed caafimaadka qoyska inaan ka diyaariyo insha Allah sanadka cusub ee 2022-ka. Saa darteed takhasuskayga aan ku shaqeeyo waqtigayga inta ugu badanna qaatay waa dhakhtarnimo. Welina waxaan marayaa bilowgii ugu horreeyey ee safarkayga dhakhtarnimada ah oo runtii ah takhasus aan aad iyo aad u jeclahay. Marka su-aashaas aan ka jawaabo, waxaa hoos imaanaysa su-aal kale oo ah: takhasuskaada waaba caafimaadee, maxaa arrimaha guurka, qoyska, tarbiyada iyo wax akhrinta iyo arrimaha bulshada inta badan aada uga hadashaa? Waxaa lagu maleynayaa qof arrimaha bulshada soo bartay. Su-aashaasi in badan ayay ugu soo noqnoqotaa, laakiin takhasus inaad leedahay oo dhakhtarnimo baratay kaama celinayso aqoonta kale inaad wax uun ka fahamsan tahay. Culimmadu waxay dhahaan waqtigan hadda la taagan yahay qofku waa inuu musaqaf yahay, waana inuu mutakhasis yahay. Jidkaas ayaan jeclahay inaan raaco, inaan weli ma gaarin inaan mutakhasis iyo musaqaf noqdo, laakiin waxaan jeclahay jidka inaan gaaro. Musaqaf iyo mutakhasis maxaa la kala dhahaa? Waxaa leeyahay qofka musaqafka ah waa qof culuum kala duwan wax ka yaqaano, ma wada yaqaano laakiin wax ka mid ayuu yaqaanaa. Qofka mutakhasiska ahna waa qof hal cilmi wax kasto ka yaqaano. Saa darteed qofka raba inuu taasiir sameeyo, cilmigan uu heer ka gaaro, waa inuu isku darsadaa altakhasus watasqiif, inuu aqoomaha kala duwan weliba qeybaha uu xiiseeyo uu wax ka yaqyaqaano, laakiin takhasuskiisa uu si fiican u yaqaano. Saa darteed waqtigayga iyo qiraa'adeeda ugu badan waxaa qaato takhasuskayga, laakiin cilmiga bulshada, cilmiga diiniga ah, qeybta aan lagu takhasusaynin ee qof walba oo muslima inuu bartay ay waajibka ku tahay, arrimaha tarbiyada iyo qoyska iyo guurka, waxyaabaha aan xiiseeyo inaan diraaseeyo ayay ka mid tahay. Saa darteed arrimahaas waxay ii yihiin thaqaafa. Takhasuskayga caafimaadka ahna wuxuu ii yahay ka ugu horeeya ee darajada koowaad ee primariga ah iska leh. Qofkana waxaa fiican inuu musaqafna yahay, mutakhasusna yahay, si hadhow majaal kasta uu baac ugu yeesho ama uu majaal kasta wax ka fahamsan yahay. Wax ka fahamsanaantaas waxay kaa anfacaysaa hadhow markaa rabto inaad dad wax u sheegto, waxay kaa anfacaysaa adiga aqoontaadii oo cilmi kasta markaad wax ka taqaano wixii kale waa sii baxsiisan kartaa. Waxay kaa anfacaysaa dad la hadalkaada oo markaad hal meel ku kooban tahay iyo marka aad qof meelo kala duwan wax ka fahamsan tahay isku faa'iido maaha. Saa darteed su-aasha koowaad oo ahayd takhasuska aan jaamacadda ka bartay iyo waxyaabaha isku keenay culuumtan kale ee inta badan aan ka hadlo iyo takhasuskayga jaamacadda, halkaas ayaan kusoo koobaya. Waxaa jirto isla su-aal kale oo su-aashaas aan ka xeel dheereen, su-aasha labaadna ah, oo ah safarkaada waxbarashada. Safarkayga waxbarashada wuxuu kasoo bilowday min guriga, welina waxaan marayaa bidaayaadka. Walaalkay iga weyn, Ilaahay ajar ha ka siiye, ayaa guriga iigu bilaabay.
Waxbarashada ka dambena iskuulka waxaan kala qabsaday fasalka shanaad ilaa iskuulkii aan soo dhameeyey, jaamacaddii darajada koowaad ee bachelorka ahna aan soo dhameeyey. Waxbarashadaas nidaamiga ah waxaa iila jiro waxbarashada xalaqaadka diiniga ah oo masaajid ayaan dhowr sano ku xirnaa oo kutubta cilmiga xadiiska si gaar ahaaneed aan uga baranayay. Culuumta kale ee fiqiga bilowgiisa iyo naxwaha iyo tajwiidkana moobeelka ayaan inta badan ka baran jiray. Waxaasoo dhanna waxaan isleeyahay weli waxaad maraysaa bidaayaadka oo faanoole fari kama qodna. Saa darteed safarkayga waxbarasho uu soo bilowday, laakiin weli meelihii loogu talagalay ma gaarin. Ilaahay ha nagu sugo, Ilaahayna ha noogu kaalmeeyo, cimri iyo caafimaad aan ku gaarno, cilmi naafacna Ilaahay hana siiyo. Su-aalaha kale ee aad iyo aad iigu soo noqnoqday waxaa ka mid ah: halkee ayaan kaala soo xiriirnaa? Su-aashaasi dhowr jeer ayaa asxaabtii weydiiyeen, aad iyo aad ayaan ugu cudur daaranayaa inaan uga jawaabin. Waxaa jiro profile ii khaas ah Facebook aan ku leeyahay ay ku qoran tahay Zahra Xaaji Maxamed, waa igala soo hadli kartaa Messengerka. Waxaan qaybta descriptionka soo dhigi doonaa insha Allah linkigayga Instagram-ka oo ayadana laigala soo hadli karo. Labadaas meelood ayaan idinla wadaagi doonaa oo asxaabta qiimaha badan aan ku kala xiriiri doonaa insha Allah. Su-aasha kale la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: adiga Guryasamo qof member ah oo ka tirsan miyaa tahay? Guryasamo dadka aan aqoonin waa hay-ad arrimaha qoyska iyo horumarinta ka shaqeysa, waana meelihii ugu horreeyey ee dadla hadalka aan kasoo galay ee bulshada aan kala hadli jiray. Muuqaaladeeda inta badan ee saameynta yeeshana waa meesha aan ku gudbin jiray. Guryasamo member ka tirsan oo u diiwaan gashan ma ihi, laakiin waxaan laahay saaxiib. Maadaama arrimaha qoyska aan aad iyo aad u xiiseeyo, ayagana ay ka shaqeeyaan horumarinta qoyska, ayaan jeclaystay fariimaha aan isleeyahay bulshadaada waxbay ka bedeli doonaan ayaga dhexdooda usii mar. Sidaas ayaan wax uga soo jeediyaa, laakiin member ama mas-uul ka diiwaan gashan xaruntaasi ma ihi. Su-aasha kale ee ugu dambeysa ee aniga igu saabsiisan ee asxaabta inta badan ay weydiiyeen waxaa weeyaan: adiga qof xaas ah oo la qabo miyaa tahay mise qof single ah oo iskaabulo ah ayaa tahay? Su-aashaas aad iyo aad ayay igu soo noqotay. Laxdadan la taagan yahay ma ihi qof xaas ah, laakiin waxaan ahay qof qorsheynaya sidii nolosha qiimaha badan ay u bilaabi lahayd mustaqbalka dhow ama waqtiyada dhow insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya walaalahii qiimaha badan. Su-aalahaas waxay ahaayeen qeyb ka mid ah su-aalo tiro badan oo asxaabta ay weydiiyeen. Qaybo waxaa jira marka wax akhrinta, sida cilmiga maadiga iyo diiniga ah la iskugu barto, sida masala lamaanaha loo doorto, luqadda, wax xifdinta iyo su-aalahaas ku saabsiisan. Ayaga maalin ayaa si khaasa uga hadli doonaa. Qeybtan waxaa ugu talagalay qeybta sida khaaska ah aniga ay khuseeyey ee su-aaluhu ay u badnaayeen. Asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Channelkan hadduu subscribe idiin saarnayn, fadlan soo saarta si dhammaanteena uga wada faa'iideysano. Muuqaalkan haddaa ka heshana like saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa, aadna waa idin jeclahay. Mar kastana hadalladiina dhiirigelinta leh aad iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu farxaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.